Soo dhawaa, walaashayda.
Hadlaysa, Ilaahay ajara kaa siiyo. So wax oo bulshadeena aan u baahannahna maanta aa walaahi aada u taabatay oo aadna ugu dhex gashay. Marka arrinkaana maalin dhexdaas aan saas uga hadlayay, wallaahi yani waxaa ku farxay fikraddaas aan qabay qof la ka hadlay maanta markaan arkay oo adiga aan soo qabsaday lifekaaga baa aad ii farxad gelisay.
Oo fikradda maxay ahayd?
Yani Gabadha abuutan waxaa waayo gabadha iyo wiilka ina isku si loo koriyo, yacni ina gabadhii aanan loo adoonin wiilka walaalkeeda oo la dhaho walaalkaa waxaan ka aqaad, walaalkaa dharka u nadiifi, walaalkaa guriga u hagaaji, walaalkaa kaala cuno u soo diyaa, walaalkaa baa yimid waxaan u sameey.
Abbaay?
Gabadhii sababta u kaliftay, ani waxaan arkay gabdhaha qaar ku kalifay inay ayagoo yaryar oo da-yar ee dhibsadaan gurigan, xataa qofka ay la hadlayaan ay markaas hasaabo ka dhexeeyaan, inay dhahdo: "Gurigan rafaadka banadaan ka tegi lahaa, adi aan ku imaan lahaa, nolol qurux badanaa heli lahaa." Xaqiiqdii nolol qurux badan kama horeyso ee mas-uuliyad baa inaa qaada kaa horeyso. Soo marka mas-uuliyaddaas uu qofkaas inuu qaado, uu mas-uuliyaddaas dusha saaranayo, dib ma aragta ayada ma la barin mas-uuliyad inay ka horeyso, inay yacni noloshan hadda guri ku jirto tii ugu raaxa badneed inay tahay. Waxa u diiday oo tusi waayey, waxaan dhihi karaa waa waalidka guriga, hooyadeed, ileen labadiiba way kala socday, gabadhii 24-ka saac jikada ku jirto.
Marka Abbaay, adaa ku wata, sorry, ma la dhihi karaa marka ragga inay abuser noqdaan oo gabdhaha dhibaateeyaan oo gabdhaha ay ku xadgudbaan waxaa ugu wacan hooyooyinka koriyey? Ma la dhihi karaa?
Xaqiiq, exactly, waa la dhihi karayaa. Sababta loo dhahayaa waxay tahay, yacni annagii hooyooyinka oo soo saaraya, kaba soo qaadba ilmihii soo saaraya, haddaanan ilmihii isku si u treat garayn, cunuga markuu yar yahay wixii lagu barbaariyuu noqdaa. Haddaan cunugii ku barbaariyey inay walaashihii wax u qaban jirtay, inay walaashihii cuntada u keen jirtay, wuxuu weelka cuna laga qaadi jiray, qolkii loo samayn jiray, cunadii loo karin jiray, dharkii loo dhaqi jiray, yacni beri wuxuu raadinayaa qof sidaa u samaynayso. Haye, kaaga sii daranka, yacni waxaan waa repetition soo socday. Aabihii sidaasaa loo samayn jiray oo muxuu arka aabbo uu guriga intuu imaado guriga marti ka eh oo mar fadhiga saa intuu u fadhiisto, hooyadii soo adeegayso, cunadii ag keenayso, isla hooyadii alaabta aruurinayso, jikada ku celinayso, ayagiina ay saa u fadhiyaan. Qofka ugu yaroo loo wici karo waxaa waa in la dhaho: "Naakaale, alaabtan naga gur." Markay hooyadii daashay oo cunadii in ayada soo samaysay oo keentay, in ayada intay u wacda "Kaale, alaabta naga gurdha," asagina meesha inuu aabihii la fadhiyo, aynan dirnay dhawriya "Alaabta naga aruuriyo, noo keen waxaan ku qaxweynay," iyo gabalaashaan u wac "Kaale, hala wada fadhiista, hala sheekaystay," iyo faamilkii wixii, yacni inuu farxad memory, yacni inaa waa aabaha la fadhin jirtay, hooyada iyo walaalaha fadhiyaan aa waqti la qaadan jirtay. Yacni waxaas waa waxa nolosha adduunka ugu qurux badan oo la helo. Yacni dad kale kama helis, nolol kaloo qof la samaysato way dhammaataa, laakiin faamilka aad ka dhalatay, aabaha, walaalka, hooyada oo meel wada fadhiyo, waa qurux aan weligeed dhammaanin oo xasuus maskaxdaada ku jirta.
Si fiican.
So annaga maxaa noo diiday inaan quruxda abuurno? Maxaa noo diiday inaan farxadda abuurno? Maxaa yeelay hadday ani waxaan dhihi karaa dumarka sababta ay u kala dooranayaan ee gabadhin adeejinayaan eenan wiilka adeejinayninna waxaa u sabab ay culture waa hore soo socday oo ilaa hadda naga dhammaan la. So anagana inaan dhammeeno, anaga hadda generationkan soo baxaya ah, waxaa rabnaa inaan cirib tiri karno. Hadda wallaahi waxaan dhihi karaa 60% inaan sidii hore dhaannaan dareemayaa, laakiin odow weli.
Abbaay, waxaa ugu sababa, fiiri, niman waxa wiilal waxaa jira oo, fiiri, nolosha bini'aadanka ah markay firaaqada ku badato, wax soo saarka wuxuu noqdaa wax soo saar aan laga faa'iidin mugta. Fiiri, wiilkan dhalinyarada ah maanta iskuul markuu ka yimaado oo sida gabadhii guriga ay ugu shaqaynayso kale uu ugu shaqayn lahaa, time ma u heli lahayn uu gabar ku dhibaateeyo? Time ma ku heli lahayn gabar uu xeebta Liido kula aado? Time ma u heli lahayn gabar uu cawradeeda ku taabto? Markaan waxaan aaminsanahay marka problemka ugu weyn annaga aan ka kabsan la'nahay hooyooyinku quality lama lihin. Reality markii laga hadla mugta, hooyada markay quality leedahay, ma dhacayo nin gabar ka oysiiyo, ma dhacayo nin ilmo ku deeriyo, mana dhacayso nin gabar ku xadgudba. Laakiin problemka ugu weyn annaga hooyooyinkeen waaya, abaayo, weliba jiilka dhexe, jiilka dhexe. Marka hadda maxaa laga dhaxlay? Marka cunugii markii lagu tarbiyay walaashaada addoonsi ha kuu noqoto ama walaashaada addoonso, marka maanta maxaa laga dhaxlay? In dhalinyartii markay soo madaxa soo taagtaanba Faarax iyo Xaliimo loo kala jabo, gabar yaraanteedii lasoo addoonsaday oo uqdad nin ka qabta iyo nin u bartayba gabdhaha inuu iska abuse.
Yaa, si fiican.
Marka kuwii waa wax media isku haysta hadda. Marka waxaasna waalidiinta waa inkaaray naga galabsadeen.
Ayo, waalidiinta haddii sababteeda u imaanaysa, ani waxaan dhihi karaa, wallahi, haddii ani waxaan dhihi karaa waxaa looga hortegi karo cilmi. Hadda fiiri, hadda waxaa usoo baxday oo maanta live usoo furatay oo uga hadlaysaa waxay tahay inaad bal bulshadii dhibkaanaa jiree sideen ku xallin karnaa, yacni wayna haysataa, maxaan ku xallinaa baa hadda usoo dhigtay, soo ma aha? Barnaamijka usoo furtay. Yacni haddaa ani waxaan dhihi karaa cilmi looga hortago baa waxaan uga badbaadi karnaa. Yacni haddaan dadka saa u wacyigelino, meel wax lagu furayo bar ee aan samayno, wax lagu barto oon qofka qofka kala qaban karo, isla hadli karo. Laakiin maxaan dhammayn karnaa dhaqan hore oo soo jireen ahaa. Annaga xataa fiiri, u fiirso hooyooyinka hadda, sababta waxaa u keenaysa waxay tahay inaysan xataa ihtimaam badan ee ilmihii siinin. Wax ilmaha dhashay, ilmahan soo saar, inta ihtimaam siin lahayd ee waxay ka fikiraysaa ee la fadhidaa dad mindsetkooda hooseeyo oo heblaa laga tegay iyo adi ka tag iyo heblaa maanta la furayaa iyo tubaa ninkii ka taga oo ku kala guursanaya. Yacni ayada dhan banaankaas waxay u fadhidaa, intaasoo hours ay ku qaadanaysaa, wax ma barato, nolol kale ma samayso. Ilmihii haddii waxbarasho ka imaadaan xataa, naa cunadiin halkaasaa idiin dhigay, iska cunaad maqlaysaa. Gurigii kala dambeyn ma jirto. Aabihiina markuu arkay ilmihii tirada badan oo guriga joogo, inta kan ka celi, inta kan ka celi ku mashquulsan yahan, wuxuu raadinayaa mar walba meel oo peaceful mind uu ka helo, uu ka cararaya. Wuxuu raadinaya sababta uu maanta dhan tan inta u guursa, inta uga dhalo, uga tegay, waxaa waayo uma adkaysan karo gegsiga oo yacni uu ku noolaan lahaa inuu adkaysto ilmahan. Waxaan aa soo saarayso culays badan baa kala kulmi. Wax la soo saaraya oo fudud ma jirto. Ilmaha haddaad soo saarayso waa inaad caqabad kasta kaaga imaanaysa aad dusha saaran karto, u adkaysan karto, qof u dhabar adeegay. Waxaad u dhabar adeegtaa beri la daawadaa quruxdooda, laakiin waxaadan u dhabar adeegin xageed ka sugaysa inaad ka hesho? Asagiina mar walba uu kasii cararayaa. Wuxuu kuleeyahay asaga ay soo raadsanay beri. Yaa ku soo raadsanayo? Cunug ku eedeynayo, cunug waa hore aad ka tagtay oo cuqdad aad ku beertay, cunug mar walba dhahayo hooyadii asaan iisoo samaysay. Hooyadiisna the only thing ay u samaysay waxaa waaye inuu guri seexda ay siisay iyo inuu cunno ay siisay oo gabar ay u dulaysay. Gabadhina mar walba waxay ka raadinaysaa ninka aadka wax yar qurux la hadlo, waxay moodaa nin wanaagsan bay moodaa. Maxaa yeelay naxariis wax la hadlayo may arkin. Maxaa yeelay maysan arkin guri laga dhahay, "Alla boqoradeena maanta waxaanay soo korisay." Ayadoo yar oo 12 years ah waxaa lagu bilaaba markay cunno soo karisay, "Nayaa ku guursan doono? Waxaan aynoo karisa maanta waxayaa la leeyahay.
Marxalka.
Yacni waa ilmo yar, ilmo yar. Yacni guur xataa ma ogto wixii laga wado, ma fahansano. Yacni cunadii xun ay soo karisay, you try it tomorrow, wax ka fiicanaa samaynaysaa. Inta lagu dhiiragelin lahaa waxaa leeyahay, waxaanay soo samaysay, nooxan yaa guursan doona beri? Naa wuxuu nah malaha, naa wuxuu waasaan. Adi cunugii ma ogid, si hoose hoosaa niyadda uga dilaysaa, qulubtiisa dhanaad jebinaysaa hadhow. wuxuu kaa dooranaya.
Marka ma la dhihi karaa marka, abbaay, ma la dhihi karaa marka guurka gabdhaha waxayba ku dareemaan iyagoo yar guursanaya inay freedom helaan, xornimo?
Exactly, wax kale uma ordaan freedom. Yacni thatna freedom kama horeyso. Ma fahansano inay qaadayso mas-uuliyad aada u weyn aynan aqoonin. Yacni guri hooyada markaad joogto hadda wax ku weydiinayo, yacni waa cun, cab, jikadaas ii galnaa, waxaan keenaa, waxaan sameey, waa waxa ugu raqiisan oo lagu diray. Laakiin markaad ka cararto gurigaada oo nin guursatood meel la degto, yacni caqabad badan baa jirta. Waa inaad guurka u samri karto, awlaad baa imaanayso, nolol ba, yacni mas-uuliyad waxaad qaaday aada u weyn. Mas-uuliyaddaasaynan fahansanayn, waxay ka cararayaan ee u ordayaan gurigan freedom ka hel, gurigan farti aa qaadabo la judge gareynayo, wax walba ood samaysa la judge gareynayo. Ka fako ninka hadallada yaryar ku dhahaya, u tag. Berina waxaa laga yaabaa nin fiican inaad ku aadinoo xariir ood kor haddii u boodo bilooyin aad ku jirtood ka cararto, asagina aad kan tag, kan aad, kan fiiri, kan fiiri, ma dhisnid.
Maasha Allah. Rabaab, aada u mahadsan tahay. 5 minute ii hartay. Samiira, maxaa kusoo xiraysaa, abaayo? Aragtidaada ku dhiibanaysaa.
Shukran.
Asalaamu calaykum. Horta waa ku salaam, qurux ku dhiigle.
Sidoo kale.
Weligay muku arkay, mogtahay, aniga adiga adoo islii boodboodaysan iskii dambeysay.
Soo dhawaad abaayo, barasho wanaagsan.
Waa dhawaa, barasho wanaagsan. Adiga Londontaada dhan islaamay. Horta wallaahi, maasha Allah, gabadhan hadal muhiim ah oo looga baahan yahay. Wallaahi wax igu ra'yiba saddexdiina ka arkay. Sii buurta qurbahan aa joogno, nolosha waxay noqotay shut down, wallaahi, qurux ku dhigle.
Si fiican.
Wallaahi gabadhan waxyaabo badan ay ka dhawaajiso, mar waliba niyadeeda iska weydiin jiray.
Aniga sheekada dib muu soo celinaya gabadhi ka dhawaajisay, laakiin waxaa xaqiiqi ah oo hadalkaada dib ugu raacaya. Waxaa dhahday gabdhahan oo la farxumeynayo, waxaan la yeelayo oo wadankii jooga, ma dhihi kartaa waalidiintiyaa ka dambeeyay? Sax, number one horta way ka dambeeyaan, sababtoo ah wiilashii waxaa dhaqanka ka dhuminayo number one aabe, waayo wiil waxaa tarbiyayo aabe, gabadhna waxaa gacanta ku dhigto hooyo. Xataa dhaqan markii laga soo tago, diiniyan diinta Islaamka waxay dhehaysaa wiil waa aabihii, gabarna waa hooyadii. Inkastay hadda ee noqoto sheekada kala gidis ee gabar waxaa arkaysaa faamiligeeda wallaahi nadiif yihiin, aabaheed wadaad iyo masjidka adimaya, hooyadeed asturunta ee iyadana baqleynaysa baashaaleyso. Horta tan Soomaaliya dhibaatada waxay ka taagan tahay wadankii qurbihiyaa loo jiraa, dadkii biilyaa loo soo diraa, wiilkii xanuun maba la dareensiinayo, gurigiyo imaanaa, dharkiisa waa loo dhaqayaa, raashinka diyaar waa ee inuu baqlaya buu intuu ku huraahe filinuu kuusii daawana. Gabdhihii wadankii joogay iyagani Hindiya wuxuu ka galay madaxi, waxaaba la iska dhaadhacjiinaaba raajo hayga taaginay, bambad bay dhacday bam. Waxaan inay filin tahay waa inaa ku xisaabtantid, waayo gabadha waxaa fiican 85% waxaa la dhihi karaa gabdhaheena Soomaalida hooyooyinkeena waa ka cabsanaa, laakiin markaa hooyada saaxiib la noqotid, mar waliba waxay kuugu soo kordha aa la qeybsatid, wallaahi wax badanaa faa'iideysaa. Waayo ani hadda ciyaalsey walaahi iskaha qurbahan ku kortay, aniga walaahi waxyaabaha qaar markii aan maqlo waxaas dhahaa kuwan si camal wadankiiba joogaan oo diintiye maanta iyagaana naga fasahaad badan, wallaahi kuwa wadanka jooga, subxaan Allahi. Marka ani waxaa dhihi lahay dhaqan meel ha layska dhigo oo diinta hala qaato. Haddana dhibaatada kaleeto haddana na haysataa waxay tahay hooyadii aabihii iskuma faraxsano. Runta layskuma sheegayo. Ani wadankii ma ka hadli kar, laakiin qurbahana waxay tahay, waayo markaa isguursanaysiin qofka waa inaa ogaataa qofkan nolol mustaqbalaa wadaagaa bisa u guursan. Okay, qofkan muxuu igu soo kordhi karaa noloshaas la qaadayna jaranjarada mataa laba qofood oo gacmaha is haystoo nolosheena ka xakimi karo.
Si fiican.
Ninka waa ogaata mogtaa, waa isguursateen, qurbahana joogtaa, cunuga koowaadaaba ku tijaabisaba, cunuga koowaad hadaaba aragta mas-uuliyadda inuu ka cagajiidayba, maxaa usii dhadhale cunug labaad ku xigsa? Hadaa ratid labada cunug markaa hesha, aboo macsalaama, cidda igu salaan ambi iska xir oolaadi, labadaana isla tarbiyeynaynaa dheh. Hadda waa aragta, wallaahi mar waliba waa ilmeya hooyo Soomaalile iskuul haddii lata hooyaa taagan, haddee meel dabaalta hooyaa taagan, haddee balanta isbitaal hooyale taagan, faagan hooyaleyba jiidos aabihii aabaan intaasaa weydiinaya. Waayo cadaanka hadda wadamadanaa joogno markuu cunuga isbitaal leeyahay bil ka horoo digaa, wuxuu ku dhahay cunugeyga maalin hebel isbitaal oo leeyahay waan aadaya. Abu Soomaali taxioba kuu jiido amba fadhi ku dirirooba ku jiraaba aabihii. Marka that's why aan ugu wacan maamooyinka Soomaalida waxa ilmaha maanta looga qaadanayo maanta dhan, waayo aaba dhan mala arkayo, laba family isku xiran mala arkayo, hooyo lee taagan. Markaas waxaa lagu dhahaa, anaaba dhagahayga ku maqlaba hooyo la dhahay sideedan cunug see u awoodaa kaliga inaa korisa aabahooda aaba, maxaa ka xanuun badan?
Marka abaay Samiir, horta aad u mahadsan tahay, wax fiicana ka dhawaajisay.
Wallaahi waa xanuun nolosha.
Abaab adigana sidoo kale. Ilaahayna marka hadda waan sii baxaa, waxaan ka baryaa dumarka Dumarka iyo ragga inuu Ilaahay isku booqdhay, Ilaahayna ummadaani dhallinyaradaani Faarax iyo Xaliimada ku mashquulsanna wax dhaamo inuu Ilaahay u sahlo.
Aamiin, aamiin, wallaahi.
Walaalaha igu xiran oo i daawanayana waxaan leeyahay aad ugu mahadsan.
Wallaahi barnaamijkan abuhu soo badi Wallaahi.
Intaada bixin hal marax ku dhihi lahaa, waxaa kaa codsan lahaa barnaamijkan yuuna noqonin mid ah hadda maanta intaad ka hadashay oo meeshaan looga tegay yuu noqonin. Waxaan kaa codsanayaa maadaama qof oo bulshada magac weyn ku leh oo aadna saameyn badan ku yeelan kara aad tahay, waxaan kaa codsanayaa bal maalin walbo xataa in yar ha noqotee chance aad hesho, bal topic anaga bulsho ahaanta wax tarayo inaad maalin walba soo gudbiso ood joogtayso. Mogta wixii la joogtay wax unbuu bedelaa. Insha Allah marka inaad taas aad ugu dadaali kartaan rajeynayaa. Marka abuubarasho wanaagsan.
Hal banoonina u taraarixi insha Allah, isagoo fadhidoo noqda suqaare fadhiga ka kacday.
Maya walaahi, yani misdhaha ma dhahayo oo hadda like, waa dhihi lahaa, laakiin sababta u dhihinaa waxay tahay, maasha Allah, hadda wuxuu ku mashquulsan yahay uu focuska saaray waa noloshiisa.
Lifekiisa hadda suu u horumari lahaa uu heerka gaari lahaa buu horumar ugu jiraa, uu dagaalan ugu jiraa, insha Allah.
Wallaahi.
Guurkii waxaana noloshana waa mar once a time kusoo gaaraya.
Waa la qeyra, waa la qeyra, insha Allah. Samiira waa i baabi'isay, hoos ay ugu dhiibtay, waa kugu qaatay.
Insha Allah, insha Allah.
Samiira waa idin jeclaa, Allah idin
Ani xataa inta
Wallahi noo soo bada qurux ku dhiigla war sheekadan, wallahi barnaamijka.
La arko wuu iga horbaxay mae waqtigaa hadda Nairobi joog inaa arko waa jeclaala, laakiin wuu iga horbaxay asoo tegay anigana magaalada soo
Intay kala joogtiin? Intay kala joogtiin?
Ani Gaarisa jooga, school baa baranaya markaa, form four ku jira, high school ahaa, so a imaaday.
Hadda weli Gaarisa joogtaa miya?
Waa baxday ya.
Hadda reer Nairobi aa tahay ma Nairobi joogtaa?
Haa, hadda reer Nairobi aa noqotay. Adigana waa tagtay, so I wish inaa markaas xataa podcast aa kula sameeya, aad baa u jeclaan lahaa.
Maasha Allah, dhib male, haddaa ila samaysay live hadda ila samayn.
Shukran.
Samiira, adigana intee ku nooshahay?
Aniga ha Sweden aan joogaa, deriskaaga le aha, laakiin adoo Islii.
Horta daawanaysa.
Maxaa kaa daawana? Caadi aan ku arkabe xilliga gaajada.
Oh my.